Wanaagsan mar kale khiyaarta inala socota meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa channelka Cabdilcasiis Barrow. Qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah oo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe maanta oo ay taariikhdu tahay 16 bisha Maarso sanadka 2026-ka. Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu sameynayaa xiisad kale oo xoog leh, iyadoo wararka soo baxaya ay tilmaamayaan maanta Israa'il inay wajahda mid ka mid ah muwjadihii ugu ashqaraarka badnaa ee weerarka iyo dagaalka lagu qaaday. Dhowr goobood oo kala duwan ayay maanta haleeleen gantaalaha aadka u xadiga weyn oo ay isticmaalaysa dowladda Iiraan. Meelaha waxyeelada laga soo gaarsiiyey Israa'il, khasaaraha jira iyo weliba sida warbaahinteedu ay wax u falanqaynayaan ayaan barnaamijkan kuugu hayaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu isu diyaarinayaa qorsheynta safar uu dhowaan ku gaari doono wadanka Shiinaha, isagoo kulan la yeelan doona madaxweyne Shii. Labada dhinac waxay ka wada hadli doonaan xiisada gobolka Bariga Dhexe, dhaqaalaha iyo weliba sidii Trump gacan looga siin lahaa xal u helidda Marinka Hormuz, xilli dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe uu qaadan karo toddobaadyo kale oo dheeraada, sida ay ku waramayaan dhinacyada ishardinaya. Dalka Qatar maanta waxaa ka dhacay duqeyn kale oo xoog leh, iyadoo dowladda Dooxa ay maanta sheegeen in ay xaalad amni oo deg dega ay ku jiraan. Meel ay ka mid tahay magaalada Dooxa ayaa warar ku tilmaamayaan in la geliyey heegan kale oo xoog leh. Dowladda Iiraan maanta waxay isticmaashay mid ka mid a gantaalaheeda ugu xooga badan, iyadoo noocyada gantaalaha ay ku tuurtay qaybo ka mid a saldhigyada ku yaala gobolka Bariga Dhexena aan kula wadaagayo. Baqdaad waxay ka mid tahay maanta meelaha gantaalada Iiraan ay soo salaameen. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, channelka ayaa daawanaysaan Cabdilcasiis Barrow. Kusoo dhowaada oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga si aad u heshaan dhacdooyinkii ugu. Maanta dowladda Iiraan waxay isticmaashay mid ka mid a gantaalaheeda ugu awooda badan, waxaana inta badan gantaalahaasi lagu garaacay saldhigyada ku yaala gobolka Bariga Dhexe, kaasi oo iminka lasoo sheegayo in khasaaraha gantaaladaasi la qaban waayey. Bayaan ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa waxay ku sheegeen in ay weerarada ay qayb ka yihiin howlgallada ballanqaadka runta ah qeybta afraad, gaar ahaan wejiga 55aad. Howlgalkaasi waxaa la sheegay in loo adeegsaday gantaalo awood leh sida Fataax, Cimaad, Qadiir iyo sidoo kale gantaalada kala duwan ee qeybaha Fataax, Salfaqaar iyo sidoo kale Disfal, kuwaasi oo ay wehliyeen baa layidhi diyaarado kala duwan oo iswada oo dowladda Iiraan ay maanta dirtay inta weerarku ay sida weyn ugu qaadayeen deegaanada kala duwan ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in ay weerarada ku beegsadeen xarumo lala xiriirinayo warshadaha diyaaradaha militari iyo saldhigyo taageerasiinta shidaalka hawada oo ku yaala magaalooyinka Tel Aviv, dhulka laga haysta Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay bartilmaameysadeen Al Dhafra Airbase, halka loo yaqaano ee ku yaala Imaaraadka Carabta, oo ah saldhig ciidamada cirka ee Imaaraadku ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale la weeraray dalka Baxrayn, halka ciidamada ee badda ee dowladda Maraykanku ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale la weeraray saldhigga Sheekh Ciise Airbase oo dowladda Baxrayn ku yaala, taas oo ay ku sugnaayeen baa layidhi ciidamo kuwa Maraykanka ah oo howlgallo halkaasi ka sameynayay, sida khubro kala duwan ay u sheegeen warbaahinta oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka. Dhinaca kale, maamulka gurmadka degdega ah ee magaalada Tahraan ayaa sheegay in weerarada Maraykanka iyo Israa'il ay sababeen dhimashada ugu yaraan 503 qof, dhaawacna uu sii cagacageynayo 5700 oo kale gudaha caasimada Iiraan ee Tahraan. Agaasimaha xarunta gurmadka degdega Maxamed Ismaaciil Tawkali ayaa sheegay in inta badan dadka dhintay ay yihiin rayad. Waxaa ku jira 12 caruur oo da-dooda u dhaxayso 2 bilood ilaa maa 12 sano, sida dowladda Iiraan ay goordhow sheegeenba. Dhinaca kale, Israa'il ayaa qeyb gantaalaheeda ka mid ah waxa ay ku dhaceen deegaano ku yaala magaalada la yidhaahdo Shoham oo Israa'iila, waxaana sidoo kale la sheegay in la weeraray.
Meelo ku dhow garoonka Ben Gurion, halka bartamaha dalka Israa'il uu ku yaala garoonkaasi ama nidaamka Israa'il aan idhaahdee. Warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay sidoo kale sheegeen in gantaalo kale ay ku dhaceen magaalooyin ay ka mid yihiin Lod, Rishon iyo sidoo kale Nes Ziona, halkaas oo lasoo warinayo in laga diiwaan geliyey khasaare isugu jira dhaawac, inkastoo aan dhimasho Israa'iil aysan sheegin. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, Maxamed Cali Niyani, ayaa sheegay in ay tani tahay bilowga dagaal ridadiisu ay fog tahay, islamarkaana maanta ay tuureen oo keliya 700 oo gantaal iyo 6600 oo diyaaradooda kuwa iswada ah oo lagu rakibay qaraxyo, islamarkaana lagu beegsaday bartilmaameedyo Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin, waa sida ay tilmaameen. Waxay sidoo kale ku andacoodeen in qiyaastii 5000 oo askari oo Maraykan iyo Israa'iili ah ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen weerarada ugu dambeeyey oo dowladda Iiraan ay ku qaaday dhinacyada soo weeraray. Iiraan waxay leedahay inkasta uu khasaarahaasi badan yahay, haddana waa qarinayaan oo kuma dhacaan inay sheegaan. Dhinaca kale, maamulka Trump ayaa shaaciyay in dagaalka ka dhankaa Iiraan ay ku kacday ugu yaraan lacag gaaraysa 12 bilyan oo dollarka Maraykanka. Agaasimaha dhaqaalaha qaranka ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in kaydka hubka Maraykanka uu weli ku filan yahay, islamarkaana la qorsheynayo lacago kale oo dheeraada oo laga codsaday Kongareska wakhtigan dhow, islamarkaana la filayo dhowaan in ay meel mariyaan. Warbixintan waxay sidoo kale muujisay in 16kii maalmood ee lasoo dhaafay ay Iiraan weerartay, baa layidhi, lix dal oo Carbeed, kuwaasi oo badankood ka tirsan Khaliijka, iyadoo la adeegsaday ugu yaraan 3810 gantaal iyo diyaarado kale oo drones ah. Dalalka dhibaatooyinka la kulmay waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Qatar, Sacuudi Carabiya, Jordan iyo Cumaan, kuwaasi oo dhamacda gantaalaha dowladda Iiraan ay noqdeen kuwa si weyn u haleelay, islamarkaana curyaamiye dhaqaalihii wadamadaasi ay lahaayeen, sida ay goordhow qeexeenba. Iyadoo dowladda Maraykanku ay la daalaadhacaysa dhibaatooyinka dagaalka, mashaakilka taagan iyo weliba xiisada sii kordhaysa, haddana dowladda Shiinaha waxa ay isu diyaarinaysaa soo dhoweynta madaxweyne Donald Trump oo la filayo dabayaaqada bishan Maarso inuu ku tago dalka Maraykanka. Inkastoo aan la caddayn maalin rasmiya oo dhammaystiran, haddana guddiyada farsamadu waxay isla eegayaan waxyaabaha miiska lasoo saarayo ee suuragalka ka dhigaya kulankaasi in sida rasmiya uu qabsoomo. Trump oo hadda cidla ceersila taagan ayaa doonaya hal meel uu ku cawdo kuna cataabo si dagaalka Iiraan xal loogu helo, halka Madiiq Hormusna la isku hayo. Waxa uu doonayaa Shiinuhu inay qayb ka noqdaan sidii halkaasi loo nabadgeli lahaa. Inkasta oo dowladda Iiraan ay tiri wadamada kala duwan oo u furan yihiin marka Maraykanka iyo xulafadiisa laga reebo, haddana arrintan waxay sii xumaatay markii lacagta yaanay sheegeen dowladda Iiraan in maraakiibta halkaasi maraysa ay dhiibayaan oo keliya, oo wixii hadda ka dambeeya doolarka uu noqon doono mid aan laga doonayn marinkan. Haddaba dowladda Shiinuhu maxay ka dhigan tahay booqashada uu Trump ku tegaya xilligan? Wargeyska Ra'yulyoom waxa uu leeyahay dowladda Shiinaha ayaa Isniinta shaacisay inay si joogto ah ula xiriirinayso Maraykanka arrinta ku saabsan booqashada la filayo in uu ku taga Beijing madaxweyne Donald Trump, xilli uu cadaadis saaran yahay Shiinaha iyo xulufada NATO si ay gacan uga geystaan dib u furista marinka Hormus oo hadda caqabad weyn ku ah caalamka. Booqashada ayaa la filayaa in, sida la sheegay, ay diiradda saari doonto arrimaha ganacsiga iyo xiriirka dhaqaalaha ee u dhexeeya labada dal. Madaxweyne Xi iyo Trump ayaa la filayaa in ay yeeshaan wadahadallo muhiim ah haddii booqashadu ay dhacdo dhammaadka bishan, inkastoo Beijing aanay weli si rasmiya u sheegin, buu leeyahay wargeysku, taariikhda iyo goorta iyo ayaanta Trump uu halkaasi booqan doono. Wasaaradda amuraha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegaysa in xiriir joogto ah oo u dhexeeya Beijing iyo Washington hadda uu cirka isku shareeray. Afhayeenka wasaaraddaasi Lin Jian Ayaa sheegay in diblomaasiyadda madaxda dalalka iyo doorka istaraatiijiga ay ka qaataan hagidda xiriirka labada dal uu iminka yahay mid aad iyo aada u sarreeya. Trump ayaa horey u sheegay in uu dib u dhigi karo booqashadiisa haddii Shiinuhu uusan ka qayb qaadan dadaalada lagu doonayo in lagu furo marinka istaraatiijiga ee Hormus, oo si weyn u saameeya dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan tan iyo 28-ka bishii Febraayo aynu ka soo gudubnay. Xiisada ka jirta marinka Hormus ayaa saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan gaadiidka shidaalka iyo badeecadaha halkaasi marsiiya, waxaana qiimaha shidaalku uu cirka isku shareeray 50% sida ay khubaradu iminka ku waramayaan dhaqaalaha. Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Baris waxaa ka dhacay kulamo ay isugu yimaadeen saraakiil ka socotay Aqalka Cad iyo weliba dowladda Maraykanka, oo ay wehlinayaan wasiirka maaliyadda ama xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha iyo wakiilka ganacsiga ee dowladda Maraykanka, ninka la yidhaahdo Jamieson Greer. Si kastaba ahaatee, xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dal ayaa weli uu muran ka taagan yahay, kadib markii Trump uu bilaabay baaritaano ganacsi oo cusub oo uu ku sameynayo wax soo saarka warshadaha dalalka Shiinaha. Beijing ayaa tallaabadaasi ku tilmaantay mid siyaasadaysan oo cadaalad darro ah, waxaana ay ku baaqeen in arrimaha ganacsiga laga fogeeyo siyaasadda, haddii kale cidda eedi doonta ay tahay Maraykanka. Inkasta oo Trump uu haatan ku dhex jiro laba dhagax oo adag oo u baahan karkaaradaasi cid ka soo saarta, haddana kulankan waxa uu u leeyahay muhiimad gaar oo istaraatiiji ah. Dalka Qatar maanta waxa uu ahaa mid ka duwan maalmihii lasoo dhaafay. Xiisadda ayaa korortay, dhibaatooyinkana waxay noqdeen mid xoogaysta kadib markii qaraxyo waaweyn laga maqlay gudaha wadankaasi. Qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay, bay leedahay Aljasiira, meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, kadib markii la sheegay in dalka lagu qaaday weerar gantaalo ah, oo sida ay warinayso wakaalada wararka Faransiiska ee AFP. Wasaaradda difaaca ee Qatar ayaa bayaan ay soo saartay ku tilmaantay in ciidamada qalabka sida ay ku guulaysteen inay ka hortagaan weeraro gantaalo ah, islamarkaana meel fiican ay hadda xaaladu marayaan, shacabkana looga digay markasta in ay digtoonaadaan. Weerarka ayaa ka dhacay iyadoo uu socday maalintii 17aad, islamarkaana uu sii xoogaysanaya dagaalka Bariga Dhexe, Iiraanna ay gantaaladeedu calanwaleynayaan oo hadba wadankii ay doonaan ay ku weerarayaan. Wararku waxay sheegayaan in Iiraan ay wado ridista gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ku wajahan meelo ka mida dalalka Khaliijka, taasi oo ay sheegeen inay jawaab u tahay bixinta weerarada militari ee lagu soo qaaday wadankeeda. Ilaa iyo hadda xiisadan ayaa xoogaysanaysa, lamana oga waqtiga iyo goorta ay soo gabagaboobi doonaan. Khiyaarta ay nala socotaay, wixii wararkan ku soo kordha barnaamijyadeena kale ee aynu sida tooska ugu tabinayna channelka Barrow Show iyo Cabdilcasiis Barrowba waad la socon doontaan. Haddii aad Facebooka nagala socotana, soo dhawaada. Aad baad umahadsantiin.